Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen madaarka magaalada Abu Dhabi, waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Somaliland oo markii ugu horreysay si rasmiya ugu biirtay ururka Jaamacadda Carabta kadib codsi Somaliland ay u gudbisay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan soo qaadan doonaa Imaaraadka oo war ka soo saaray aqoonsiga Somaliland, islamarkaana Somaliland ka taageeray in ay Jaamacadda Carabta ku biirto, iyo dowladda Ingiriiska oo Somaliland mar kale weydiisatay saldhig military xilli ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne wadamada laysku yidhaahdo Jaamacadda Carabta. Markan waxaa ka mid noqonaya Jamhuuriyadda Somaliland kadib warqad casuumaada oo ay ka heshay markaasi Jaamacadda Carabta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa warqad codsiya waxa uu gudbiyey Jaamacadda Carabta tan iyo markii xiisadu bilaabatay bishii Janawari, wuxuuna ka dalbaday in Somaliland xubin ay ka noqoto ururkan, maadaama ay tahay dal Islaam ah dhaaca qaaradda Geeska Afrika, sidaas oo kalena dadka dhaqan ahaan ay markaasi Carab yihiin. Waxayna weydiisteen inay ku biiraan midowda Jaamacadda Carabta. Arrintaas oo Midowda Afrika xubnihiisa joogtada ay ka fadhiisteen ayaa laysku raacay in Somaliland ay ku biirto ururkan caalamiga, islamarkaana ay qayb ka noqoto ururka Jaamacadda Carabta. Arrintan waxaa si weyn u taageeray dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo ku bixisay in Somaliland loo ogolaado ku biirista ururkan. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay ka shaqaysay sidii Somaliland arrintan looga wada shaqey lahay. Tallaabtan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah hanaankii ugu dambeeyey ee amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo sidaas oo kale in bulshadan si wada jir ah halkaasi ay ugu noolaato. Inkastoo ay ahayd qorshe wanaagsan iyo hanaan amni oo la isku halayn karo, haddana gobolka waxay u tahay fursad weyn. Somalilandna waxay kaga dhignaa doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey. Walow tallaabtani ay qayb ka tahay isbedelada dhif iyo naadirka ee gobolka jira, haddana waxay caddayn u tahay halka maanta Somaliland ay higsanayso. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey in dhinacyadu ay heshiis ku yihiin aragtidan, ayna tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo dadaalkan, loo abuuro xalka keliya ee laga maarmaanka, la caddeeyo aragtida halka la hiigsanayo. Tillaabooyinkaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, bulshadana muhiimad gaar ah ayay u leedahay in arrinkan laga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood fursad daabiya iyo xaqiijin qorshe deg dega ayay u tahay in dadaalkan si wada jir ah looga wada shaqeeyo, loo abuuro xasilooni waarta. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla isbeddel siyaasadeed iyo xal waara ayay u abuuri kartaa. Gobolkuba sidaasoo kale waxay u tahay tallaab taariikhiya, siyaasad loo dhan yahay iyo ajando wanaagsan oo gobolku qaato. Taas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee maanta muhiimka u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn u ah tallaabooyin ay tahay in si adag loo qaado. Somaliland horumarkeeda siyaasadda, horumarinta tallaabooyinkeeda wax ku oolka ayaa wax weyn u goyn kara, waxaana Somaliland haatan ay kor u qaaday tallaabooyinkeeda siyaasadeed, iyadoo dhistay awoodeeda gobolka, xasilooni abuurtay, dalalka gobolkana u sheegtay muhiimadda ay leedahay si wada jir ah in qadiyadani looga shaqeeyo. Inkastoo caddayn buuxda ay ahayd isbeddelkan, haddana waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu abuuray kaalin kala dambeyn leh, Somalilandna ay tahay inay wadamadaasi ku biirto. Somaliland waxay u mahad celisay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay inay kaalin weyn ka qaadatay horumarkan, islamarkaana dhinacyadu ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarka qorshayaashan, islamarkaana ay qayb weyn ka qaateen dadaal siyaasadeed, xaqiijinta ajenda isku mid ah iyo in la gaaro mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa caddayn u noqotay guulo kale oo deg dega, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u muujidaa in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, in hanaankaas si adag loo gaaro ayaa muhiimad weyn u leh. Walow dad badani ay isha ku hayeen aragtidan iyo siyaasaddiisa, ayaa haddana la fahamsan yahay in qorshahaasi u abuuri doono kala dambeyn dhaba, gobolku gaaro siyaasad xasiloon iyo in laysla qaato tallaabooyin ahmiyadda dhisi kara, wadamaduna ay tahay si adag inay uga shaqeeyaan, u taageeraan qorshayaasha gobolka jira, caddayn u noqoto halka ay tahay in maanta la hiigsado. Walow dad badani Ay aragtidan isha ku hayeen, islamarkaana ay fahamsanaayeen qorshe siyaasadeed in loogu gudbi karo tillaabtan. Haddana muhiimaddu waxay tahay si isku mid ah in qorshahani loo garto, loo abuuro kaalmo siyaasadeed, lana xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolku gaari karo, isbeddelkaasna uu noqdo waddada keliya ee ay tahay maanta in laysla qaato. Dadaaladaas ayaana abuuri doonaa xasilooni iyo kala dambeyn bulshadu gobolka ay hesho, iyadoo ugu dambeyntii abuuri doonaa xalka keliya ee ay tahay in caqabadahan in looga gudbo. Walow dad badani aragtidan ay ka hadlayeen, qodobkaana muhiimad weyn ay u lahayd wadamada gobolka oo dhan, istaraatiijiyadda ayaa haddana si adag uga wada hadli karta hanaankan, waxayna qaybi doontaa qorshaha keliya ee sida saxda gobolka u saameyn doona. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u abuuri doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo ugu dambeyntii abuuri doontaa wada shaqayn siyaasadeed, xal u helidda tallaabooyin isfaham u abuuri kara gobolka iyo amnigiisa, ama ugu dambeyntii keeni kara tallaabooyin ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalka natiijada wanaagsan keeni kara. Isbedeladaas ayaa sidaas oo kale ka dhigan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey, ugu habboonaa, iyo sidaas oo kale ka wada shaqaynta dana siyaasadeed, kuwaasoo xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta si adag u abuuri kara, sida ay aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda ama caddaynta u ah dadaalkan in si adag looga wada shaqeeyo, guul weyna dhinacyada u horseedi kartaa. Iyadoo uu dadaalkani jiro, haddaba dadka qaarkood isha ayay ku hayaan aragtidan, waxayna aaminsan yihiin in sidaas oo kale qorshahan uu abuuri doono mid kama dambaysu leh adduunka oo dhan, sidaas oo kale isbeddel saxa u noqon kara gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo dadka badankiis ay aaminsan yihiin qorshahan inuu dhiirigeliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey caddaynta mudnaa, islamarkaana ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo hanaanka siyaasadda, isbeddel muuqda iyo in la xalliyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka, iyadoo u muuqan karta waddada ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda gobolka u qaato tallaabooyin wax ku oola ayay haddana dadka qaarkood u arkaan fursad wakhtigeedii ku timid. Taas ayaana caddayn u ah halka maanta la eegsanayo. Sidaasoo kalena qorshuhu waxay leeyihiin hanaankan ayaa si weyn u muujin doona aragtidii ugu dambeeyey gobolkaga dhigan caddayn rasmi ah, iyadoo ugu dambeyntii tallaabtan lagu gaari karo wada shaqayn siyaasadeed. Taas ayaana qayb adag ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo hubinta ugu weyn ay tahay in natiijadan si adag looga wada shaqeeyo, dadkuna u qaataan dareen siyaasadeed, xalkuna uu ku jiro in Somaliland ay horumarkeeda sii wadato, xilli wadamada gobolka ay isha ku hayaan aragtidan ayna fahamsan yihiin qorshayaasha siyaasadda. Kala dambeynta hagista hanaankan ayaana noqon kara tillaabooyin ka mid ah kuwii ugu habboonaa ee xalka iyo siyaasadda, amnigii ka wada shaqaynta. Tillaabooyinkaas ayaa abuuri doona sidaas oo kale dhinacyadu inay ku heshiiyaan hanaanka amni iyo kuwa siyaasadda. Sidaas oo kalena qorshahan qaran ayaa noqon karta midda ugu horeysa ee dadaalkan ay tahay in lagu wada galo, looga shaqeeyo si xal waara loo gaaro. Ayay sidaas oo kale noqon kartaa hanaanka amni ee siyaasadda, amni iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid ku habboon siyaasadda gudaha. Dad badan ayaa sidaas oo kale ay leeyihiin waa u muhiim qorshahan ayaana qayb ka qaadan kara isbeddel saxa. Sidaas oo kalena dadku waxay u arkaan qorshe dhaba, waxaana muhiimadu tahay xalkan in si deg dega looga wada hadlo, qorshayaasha siyaasadeedna ayuu noqdaan kuwo dhiiro geli kara dadaalada siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta, iyagoo caddayn dhaba u noqon kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Haddaba tani waxay dhiirogeli doontaa mid kasta oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey, iyadoo qayb adag ka qaadan doona hanaan siyaasadeed, mid amni, kala dambeyn, xaqiiqo jirta iyo in dadaalkaasi uu noqdo waddada keliya ee siyaasad ahaan markaasi ay tahay in loo jihaysto. Waxaana dadka badankiis ay isha ku hayaan aragtidii ugu dambeeyey ee dadaalkan, waxaana muhiimadu tahay isbeddel socda. Taas ayaana qayb ka noqon kara waddada saxda ah ee siyaasadda. Tanina si weyn ay u hubin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna qayb ka noqon doontaa aragtida saxda ah ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan.
Waxaana muhiimaddu tahay in la abuuro dadaal kala dambeyn leh, sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan in la wada gaaro dadaal siyaasadeed, dhinacyaduna ay qaataan doorkooda siyaasadda, amnigii kala dambeynta, Somaliland ay gaarto mid kasta oo ka mid ah tillaabooyinka ugu dambeeyey gobolku xaqiijin karo guulihiisa siyaasadeed, iyadoo ugu dambeynta caddayn u noqon karta halka ay tahay in la hiigsado siyaasad ahaan, amni ahaanba ay qaataan doorkooda siyaasiga. Taas ayaana noqon karta xalka ugu horreeya ee gobolka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.